Anigu 18 sano muddo ah ayaan ku noolaa North America. Waxaana ku noolaa gobollo kala gedisan sida Minnesota, Ohio, magaalada New York City aan 4 sano deganaa. Marka caqabadaha jiro oo dadkeena haysto Soomaali ahaan markaan u fiiriyo, caqabad aad u fara badan waaye oo aan oran karayo ma haystaan dadkeena ku nool maanta Soomaaliya. Number one waxaa ka mid ah.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijyadeennii Wadani Somaali TV aad kala socon jirteen. Maanta waxaa Wadani Somaali TV nagu soo booqday oo marti nooga ah barnaamijkan mudane Nasrudiin Jaamac Cabdiraxmaan Indhacadde ku magac dheer. Marka hore Nasrudiin, kusoo dhawo Wadani Somaali TV.
Waa mahadsantahay Qaasim walaal, aad baa ugu mahadsantahay barnaamijkaaga, waa soo dhaweynayaa.
Mahadsanid. Daawadayaal, ma aha barnaamijyadii aad iiga barateen ee ahaa suugaanta iyo dhaqanka. Barnaamijkani waa barnaamij arrimaha bulshada khuseeya. Waa waayo arag dhalinyaro ah, wadankii Soomaaliya kusoo kacaamay, kadibna halkaas iyo galbeedka u hijrooday. Haddaba noloshii baadiyaha iyo dhaqanka xoolaha iyo tii galbeedka ayuu xoogaa isu keen barbar dhigi doonaa. Talooyin iyo wixii maaragtay qurbaha kusoo arkayna wuu inala wadaagi doonaa. Sidaas ayuu barnaamijka maanta marti noogu yahay. Mar labaad Nasrudiin, dalkii hooyo iyo dalalka galbeedka aad aaday, bal daawadayaasha adoo u sharaxaya, bal in yar kor isbarbardhig kooban naga sii.
Qaasim, waa mahadsan tahay walaalle, waan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ee barnaamijka ugu casuuntay. Runtii saad ogtahaba, waddankeena markuu burburay dabayaaqadii 90-meeyadii, dadkeenu waxay u kala qaxeen, u hayaameen caalamka qaybihiisa kala gedisan. Marka dad baa halkan waddanka Kenya yimi, dad baa kasii gudbay, dad baa carabaha tegay, Europe ilaa America ilaa Australia ayaa la daadsan yahay. Waxyaalo fara badan baa laga dhaxlay burburkii runtii. Waxaa halis gashay identitygeenii ama jiritaankeenii, waxaa halis gashay dhaqankeenii, luqadeenii, diinteenii. Waxay hadda maraysaa in annaga laftirkeenu aan garan weyno waxa aan nahay. Maanta aad arkaysid Somali Australian, Somali American, mataqaanaa.
Iyadoo Soomaalinimadii magac kale, dowlad kale lagu laray.
Soomaalinimada iyadoo dowlad kale lagu naray, waxaana keenaysaa identitygeeni,
identitygeeni, qadiyadii Soomaalinimada oo si hoos sii galaysa.
Hoos sii galaysa. Waxaan ugu wacan waxa waaye timeka iyo muddadii meesha la joogay oo sanad walba ay sii dhimanayso rajadii ahayd in maaragtay qofka uu ku fikirayay inuu dib ugu soo laabto wadankii ama ay dowladnimo dhalanayso. Marka runtii cabsidaas ayaa jirto. Waxyaalo fara badan iyo dhibaatooyin fara badanna waa lagu arkaysaa markaad maanta dalalka caalamka aad tagtid.
Aad baad mahadsan tahay. Marka aad fiirisid dalkii hooye waa usoo noqon doonaa, waxyaabaha aad u xiistay eed wadankii dee waagaa joogtay aad arki jirtay iyo nolosha xaggan waa usoo noqon doonaa. Taas waa usoo laaban doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo. Wadamadan galbeedka ee aad tagtay, dadka Afrika jooga waxay u halqan taagaan halkaad ka timi.
Aad iyo aad.
Dadka halkaa joogaana waxay yidhaahdaan nimco dhulkii bay taallaa.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa qofka intuu qurbaha tago inuu yidhaahdo waryaa waddankayga igu celiy, oo uu boholiyo muujiyo iyo rabitaan uu wadankii u xiisay durbaba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddana qolyaha iyagan Afrika waxaanu nidhaahnaa inta badan war way iswaalayaane, iyaga dee barafkii cagaha kula jira. Qofka hadduu barafka cagaha kula jiran, Afrikaanku waxay u yaqaanaan inuu barwaaqa lugaha kula jiro.
Waa saa.
Waa hagaag. Maxaad is leedahay waddankeena way kaga fiican yahay xaggaas, wuxuu kaga xun yahay ee negativeka usoo laabanay, fursadaha aan Africa oo xaggaa yaalla?
Aad iyo aad.
Hal iyo laba haddaa tilmaam.
Horta number one, dalalkaasi caalamka maanta ama Europe iyo North America, fursado fara badan oo aan oolin qaaradda Africa ama gaar ahaan bariga Africa ama gaar ahaan waddankeena Soomaaliya ayaa yaallo. Markii reality laga hadlo, waxaa ka mid ah dee qofka haddii uu doonayo in uu xamaasho, example, inuu wax noqdo, xamaal uu xoogaa fiican ka samayn karayo, Uu xamaalan karayo.
Uu xamaalan karaa. Dhanka waxbarashadana
Wuu heli, way ka jirtaa. Dhinaca waxbarashada oo kale, gaar ahaan anigu Maraykan oo kale, dalka aan deganahay baan ka sheegi karaya xaqiiqada dhabta ah. Waxbarashada ilaa jaamacadda wixii ka sokeeya waa free. Oo markii reality la sheego, iskuullada privateka oo luqadaha oo kale waa lacag la'aan. Kuwa mataqaanaa iskuullada hoose dhexe oo macdiyada annaga aan raano ama ilaa sare waa lacag la'aan. Ilaa baabuurku qaadayay oo ilmaha qaadayay kasoo qaadayay oo basaska ah transportation waxa la dhaho, ayadana sidoo kale waa free. Markii jaamacad la gaaro ama college la gaaro ayaa qofka based on dhaqaalaha soo gala waalidkiis ayaa lagu siiyaa Deyn uu qofku ku aado college ama jaamacad. Qofkii marka uu hadhowto uu wax barto oo shaqo bilaabana Ayaa laga jarayaa kadib tartiib tartiib looga jarayaa, ayadoo loo fiirinaya hadba qofka wax soo gala.
ayaa laga jaraya. Tartiib tartiib looga
Marka fursadaas halkaas fursadda waa nagu dhaamaan markii loo fiiriyo.
Waa hagaag, taasi waa dhinaca fursadaha wanaagsan.
Waa dhinaca fursadaha wanaagsan.
Dhinaca markaynu ka eegno negativity-ga ama dhinaca waxyaabaha xunxun ee aan wadankeeni oolin, ee caqabada ah ee Soomaalida xaggaasi qabto, ee Afrikaanku qabaan, ee midabta koor ah, ee bahdil ah, maxaad ka tilmaami kartaa?
Cabdiqaasim, waa mahadsantahay, su'aal wanaagsan weeye. Anigu 18 sano muddo ah ayaan ku noolaa North America. Waxaan ku noolaa gobollo kala gedisan, sida Minnesota, Ohio, magaalada New York City aan 4 sano deganaa. Marka caqabadaha jiro oo dadkeena haysto Soomaali ahaan markaan u fiiriyo, caqabad aada u fara badan waaye oo aan oran karayo ma haystaan dadkeena ku nool maanta Soomaaliya. Number one waxaa ka mid ah inaan nahay dad madow oo soo galooti ah. Number two waxaan nahay dad Islaam ah, weliba islaamnimadu annaga kor weyn ooga muuqataa, dee dhar waaweyn iyo xijaab iyo dumarkeena waa aragtay.
Labiskii ka muuqata.
Haa, 1 kilomitr baa laga garanayaa waxa qofku Wuxuu uu yahay muslim inuu yahay.
Qofku inuu Muslim yahay.
So madownimadii, islaamnimadii, waxaa noo sii dheer inaan luqadeennii ay tahay Oo lagugu cadaadin.
Oo intaba lagugu cadaadin. Madownimo waa lagugu cadaadin.
Madowna lagu cadaadinayo.
Islaamnimona waa lagugu
Islaamnimo lagu cadaadinayo. Language English broken waxay dhahaan oo luqad jajaba aad ku hadlaynin.
Luqadda jajaban ee aan ku hadlaysid, Aadan native ahayn.
Ha. Oo for example, qofka marka aad maanta anu Soomaaliya aan intaan shaqo raadsado, xafiis tago, shaqo buuxiyo, qofkii cadaanka ahaa wuxuu aaminayaa xafiiskiisa ama meesha hore receptionka qof Ingiriis jajaba ku hadlayo madow ah ma haddaa u dhiibtid ama meeshii qiimaheedii hoos u dhaca buu ku fikirayaa. Marka inta badan shaqadii ma helaysid. Marka luqadan iyadoo kale soo socdee waa in aqoon Aad iyo aad.
Mudnaanta ay siiyaan iyagana. Dhibaatooyinka ka mid.
Dhibaatooyin ka mid tahay. Dhibaatooyinka kale oo aan dadka la ummadaha kale oo iyaga soo galootiga ah oo maaragtay ama cad ama Carab ah ama Latinoska aan la wadaagno waxaa ka mid ah qof kasta dhaqan buu lahaa markuu meesha imaanayay.
Si fiican.
Diin buu lahaa, ama Kiristaanka laftirka ayaga laftirka qaar baa raba diintooda inay ilaalisadaan oo Katoolig oo diintooda ku adag. Qof kasta wuxuu rabaa marka inuu diintii iyo dhaqankii iyo waxa uu ahaa wixii uu la yimid inuu ilaashado.
Wixii uu la yimid inuu ilaashado. Waa saas.
Way adagtaa. Marka gaalada waxay aaminsan yihiin waxa la yidhaha integration, waxay jecel yihiin dadka kusoo haajiray inay dhex galaan oo ay dadkooda ku milmaan. Marka annaga waxaa moodaa Soomaali ahaan waxyaala waxaa jirta badan aan ka dayacana way jirtaa, sida xoogaa diintoo kale, luqadeena kale waa dayacanta oo ilmihii maanta luqado kale ku hadlayaan. Laakiin waxyaalaha ku fiicanna waxaa ka mid ah weli waxaan leenahay unique culture oo ah inaan meesha tagnaba annagu intaan meelo loo kala samaysano iyo moolo loo kala iyo maqaayado loo kala inaan meesha joogno ee Soomaalidu hadda heer la maraya in lagu magacaabo ummadaha kale aysan aad u badnayn.
Oo aysan ummadaha kale aad ugu Milmin.
Ha, oo maanta markaa Carab oo kale aragtid Maqaayadii
Maqaaxi ay leeyihiin bay wax ka cunayaan, iyagaa wada sheekaysanaya, meel madrasooyinka iyo goobihii waxbarashada iyagaa gaar u
ayagaa gaar u leh. Makhaayadahooda, moolkan waa mool Soomaaliya lagu leeyahay, markaad tagtid qof aan Soomaali ahayn ma soo gelayo. Waa kind of unique. Marka gaalada ayagu ma jecla, waxay jeclaan lahaa ayagu oo qorshe markii naloo keenayay balaanka naloo keenay wuxuu ahaa oo ay noo keeneen gaaladu inaanu dad ku milano dadka oo aan tirtirano.
Ha, saan ahayn. Waa saas.
Laakiin runtii waxyaalaha ugu badbaadna waxaa ka mid ah inaan masaajid gaara samaysanay, moolac gaara samaysanay, makhaayad gaara oo anaga weli aan isku xirannahay. Qofka markuu soo galo magaalada aad aqoonin wuxuu weydiinaya saaxiibka, wuxuu leeyahay: "War, makhaayad Soomaaliya ku taala magaalada? Safar baan ku ahay." Marka taas xoogaa waan ku fiican nahay marka reality laga fiiriyo.
Aad iyo aad.
Laakiin waxay meelo badan oo dayac fara badan oo buu ka jiraa, oo dhaqanka ugu horeeyo, diinta ugu horeyso, oo ugu horeyso ma taqaannaa ilmaheyna maanta inay ka buuxaan xabsiyada.
Uu ka jiro. Aad iyo aad.
Qaarkood drugs cabayaan, waddooyinka taagtaagan oo maaragtay drugista noqdeen, qaar ay u dhinteen oo daawooyinkan lagu dhintay ay cuneen oo maanta aad saad aragtaba. Caqabadahaas oo kalena way jiraan.
Waa hagaag. Inta badan xagga burburka qoysaska marka la eego iyo ubadka dhibaatooyinkiisa galbeedka ku badan. Reeraha kala tagooda maxaa dedejiya xaggiina? Maxaase inta badan ay u dhacdaa in caruurtii ama laga qaato ama caruurtiiba ay iska raacaan gaalada iska raacaan ama caruurtii markay soo koraanba ay drugs u bartaan oo suuqa u galaan? Maxaa inta badan dhibaatooyinkaas maxay u soo noqnoqdaan dhankiina isleedahay?
Dhibaatooyinka waxay u soo noqon horta mostly waxay waa based on financial problems baa ka jiro oo dhaqaale wax la xiriira waaye.
Dhaqaale.
For example, ninka iyo markay gabadha isguursadaan, qof unbaa shaqayni markay meesha ilma imaadaan. Labadooda shaqa ma wada aadi karaan.
Waa saas, midba carruurta hayn.
Mid baa carruurta haynaya.
Ma midba haynaya mise gabadha haynaysa?
Mid ka mid ah, hadba si ku heshiiyaan, laakiin annaga dhaqankeena mostly dumarka ahaaya. Gabadha haysa, ninkaa shaqa tagaya, ninkii 8 saac ama 10 saac uu soo shaqaynay, wax uun 100 iyo 150 doolar maalinta soo sameynaya. Let's say weekiiba $500 buu soo sameeyey lacaga. Gabadhii waxay leedahay hooyo iyo aabe Soomaali ka soo wacaya.
Waa saas. Isaguna inteen leeg.
Asagana wuxuu Asagana hooyo iyo aabe Soomaali ka soo wacaya.
Halkana guri $1000 oo kale la degan yahay, ilmihii waxoodii iyo shoppingkooda waa sii dheeryahay, waxay cunan lahaayeen waa sii dheeryahay, baabuurta kirada iyo canshuurska iyo waxaas dhan waa sii dheeryahay.
Mhm. Mhm. Aad iyo caafimaad everything.
Waxaa marka lagu dirirayaa 500 anigu hooyaday aan u dirsaday, aabahay iyo aniga hooyaday aniga ayaan u dirsado.
Iyo anigu aan u dirsaday.
Taaba marka waxay keenaysaa marka in la isku dhaco oo markii la murmo ay gabadhu tiraahdo guriga iga baxo, oo ninku saa ku tago oo banaanka u baxo, ayadu marka ay dowladda u tagto oo tiraahdo meesha nin kuma haye, aniga hala caawiyo.
Mhm.
Markay taa dhacdo oo dowladdu inta badan gobollada dimuqraadiga oo kale arrintaas aad bay u taageeraan, waxay jecel yihiin waxa la yidhahdo absentee father, oo wax dhowr boqol oo sano ka hor madowga loo diyaariyo oo ah in saysan meel u gaarin ilaa ilmuhu waxay heer ku gaaraan marka aabahood iyo hooyadood ay gacanta hayaan.
Mhm. Aad iyo aad.
Marka waxaa lacag loo fududeeyaa in ninka uu baxo oo naagta keliya ilmaha ay la maarata la wareegto,
Kadibna qofta dumarka iyo dowladdu ilmihii wada koriyaan.
ilmihii wada koriyaan. Kadibna waxay ogyihiin dadku ilmaha hal maamo keliya korinayso oo aabaha lahayn in uu aada ugu nugnaanayo in uu daraagista noqdo, qori qaato, wax dhaco, kadibna xabsi private oo dad contract ku haystaan loo geliyo, loo buuxiyo, la yirahdo ninkan ku xiro, oo markaas xabsiga loo jaro.
Mhm. Mhm.
Ilaa xabsiyada, for example Maraykanka, waxaa iskale dad private ah, shirkadaha iskale, dowladdu contract ku siisaa hal, for example sanadka waxaa la siiyaa $50 milyan.
Mm. Mhm.
Dadka marka dowladdu xabsigan ay lacagta ku bixinayso waxay rabtaa dad la geliyo oo lagu xareeyo xabsiga.
Mm.
Markaas dad cadaan kuma jiraan, dadka ku jira waa dad color, waa dad madow ama Asian ama Latinos oo meel kale ka imaaday, laakiin mostly waa dad madow.
Mm. Waa madow bay u badan yihiin ama Asian.
Madowga marka si loo helo meesha in lasoo galo waa in laga soo shaqeeyaa.
Sax.
Shaqadii bay ka mid tahay marka in aabaha laga ceyriyo guriga oo guriga uu maamo kaliya noqdo. Marka waxaa fududaanaysa in ilmihii ay halaabaan oo gaangis noqdaan, gacanta ka baxaan.
Mhm. U gaangis noqdo. Mm.
Dhaqankeena marka iskala tagga waxaa keenaya in financialkaas ka bilaabmaa, laakiin kama fekerayno anagu waalid ahaan haddii ay gabadhu ay ceyriso odaga, ilmaha beri waxaa ka imaan karaya.
Mhm.
Ilaa hadda saas maana fahmin, waana midda keentay ilmo badan oo Soomaaliya in maanta qad ka baxaan.
Mm. Aad iyo aad. Waxaa kale oo dhacdaa dhanka balwadda. Dhulkan fursadaha yaalla saas sheegtay, shaqaa taalla, waxbarashaa taalla, caafimaad baa yaalla.
Aad iyo aad. Aad iyo
Balwaddiina rag iyo dumarba xaggaasi ku badan yihiin.
aad iyo aad.
Marka Soomaaliya iyo waddankeena aynu eegno, waxaa la yidhahaa balwadda dee inta badan camal la'aanta ragga u geysaa la yidhahdaa, dumarna umaba dhawaadaan inta badan balwadda.
Waa saa. Waa saa. Waa saa.
Sababta ay balwadda isla dadkaas fursadihii haysta ay haddana u balweynayaan, balwadda rag iyo dumarkiiba u wada cunayaan, inta badan qayb ma ka noqon kartaa reeraha inay kala tagaan oo burburaan oo carruurta halowdo?
Qaasim, horta balwadda, kelmadda balwadda qurbaha realityga marka aniga aan fiiriyo intaan aan aqoon u leeyahay kuma badna. Balwadda waxay u badan tahay hadda for example meeshan aan joogno Kenya ayaan is dhihi karayaa balwadda uga badan tahay qurbaha.
Mhm.
Number yar oo kooban baa xagga ka balwadeeya. Saad ogtahana balwadda waxaan hadda dadkeena lagu imtixaamay oo Ilaahay masalada nooga dhigay oo la yidhahdo jaadka.
Mhm.
Qurbaha wuu ku yaryahay, waa 10 sano xariga qofka lagu qabto.
Gebigaba.
Gebigaba.
Mm.
Dalalka oo dhan, Ingiriiska, Canada, Netherland, yani inta as far as I know waa illegal, lama ogola in la soo geliyo. Waana markay arkeen waxaa dhibaatada uu leeyahay.
Mhm.
Anaga marka balwadda, aniga ma qabo balwadda dhib weyn inay hadda qurbaha kusoo kordhisay.
Sax.
Waxa balwadda ugu weyn ee ilmaha dhibta haysta waalidka waxa waaye arrintaas dhinaca dhaqaalaha la xiriirta. Laakiin balwadda dad hadda maaragtay jaad cunana ma arkaysid, dad for example balwadahan kale oo la cabo kalena ma ku badna runtii xagga marka la fiiriyo, ilaa qofdee nolosha ka dhacay oo dhibaato badan haysata mooyaane. Dadka inta kale waa dad aad u akhlaaq badan. Mararka qaarkood waxaa ku fikiraysaa marka dad waxaad arkaysaa ama ilmo waxaad arkaysaa, hadaad ogtahay mararka qaar international competition dhinaca qur-aanka oo kale haddaad daawatay oo Dubai oo kale lagu qabto, ilmo Maraykan ka yimi ayaa number one iyo number two gala.
Ayaa number one ka gala, waa run.
Ha, mar waxaad is leedahay ilmaha halkaa joogo waxay ka amaba ka fiican yihiin kuwa wadankii joogo.
Ayaa ka fiicanba kuwa xagga. Aad iyo aad. Nasrudiinow, waddankeenii hooyo waad kusoo kortay, waad kusoo barbaartay, adoo weyn baad ka tagtay.
Aadi waa taa.
Waxaad u xiistay iyo waxaad u xiisin baa kala jira.
Waa saa. Waa saas wey.
Dhaqamada iyo waxyaaba aad hadda xusuusatay istee walahi waxaas waddanka waan jeclaan lahaa inaan waxaa soo arko, waxaa soo arko, maxaa ka mid ah aad u xiistay waddanka marka laga yimaado guud ahaan dalkaagii inuu yahay?
Number one waxaa oo dalka inuu yahay.
Ha.
Waa mahadsanta Qaasim. Anigu dalka waxaa kasoo tegay 2005-tii baa magaalada Muqdisho oo marka aan wax ka baranayay ayaan kasoo tegay.
Mhm. Ee kasoo kale.
Gobolada dhexe oo aan kusoo koray waxaa kasoo tegay 2002-dii. Ilaa markii aan dhashayna dee aan ku dhashay magaalada Buuhoodle.
Mhm.
Marka wadankeena waxyaalaha ugu wacan aan isleeyahay hadda ilaah ayaa markuu geeyey waxaa kamid ah number one horta cimiladii.
Cimiladii.
Ha.
Aad iyo aad.
Dee maantay way yar tahay dal 12-ka biloodba aan qabo oo isku cimilo ah oo aad funaanada aad gadatid December, aad Decemberteeda kale aad xirnaan kartid adoo hal mar aad jaakad xiran.
Isu cimila. Mhm. Aad xidhnaan kartid.
Waa yarta caalamka meel laga helo, waa wax Ilaahay loogu xamdi noqo, laakiin dadkeena maanta taa ma fahansana.
Ma fahamsan.
Waa number one. Midka labaad waxaa ka mid ah Maraykanka kale Magaalooyinka xeebaha leh hadda, for example, Soomaalida meelaha ay degan tahay, hal magaalo oo xeeb leh kuma jirto.
Mhm. Mhm.
Waxaa keenaya waxaa ka mid ah magaalaha xeebaha leh waa magaalaha ugu qaalisan, dadka soo gelitka ma geli karaan.
Mhm.
California ka mid ah magaalada Los Angeles oo kale, waxaa ka mid ah Miami oo kale, waxaa ka mid ah Boston oo kale. Waa magaalooyin aan la goyn karin.
Mhm.
Dalkeenu maanta wuxuu leeyahay badda ugu dheer qaaradda Afrika, haddana waa meel cidla ah oo shimbiraa ka qaylinaya.
Dadkiisii ka tegey.
Dadkiisi waa ka tageen. Waa runtii ayaan dara aad looga naxa waa.
Mhm.
Waxaa Ilaahay ka baryaa maanta dadka maanta siyaasadda ku jira in arrinta Ilaahay fahansiiyo.
Mhm.
Midda kale oo aan u xiiso waxaa ka mid ah dee xoolihii, maanta waxaan nahay dad Ilaahay ku banaystay xoolo in dhaqdaan, geel oo Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay,
Waa saas. Mhm.
lo, ari, fardo, waxaas oo dhan oo caanihii cabaysid oo hilibkii aa cunaysid, haddana baddi oo fresh ah oo markaa la lisay, hadda la soo qalay.
Waa saas. Aad iyo aad. Mhm. Oo fresh ah. Hadda la soo lisay ama hadda la soo qalay.
Aniga Maraykanka markaan joogno waxaa cunaa hilib. Hilibka waxaa laga soo qaadaa Australia. Waxaa laga yaabaa inuu markab soo saarnaa 3 bilood, marka adiga lagu keenayo dukaanka ka soo gadanayso inuu bil ku jira finijeerka. Marka horena wax soo qalay ma taqaanid, haddana wixii baa la gadanayaa, $100 lagala baxaya.
Mhm. Mhm.
Ba laakiin Soomaaliya markaad tagtid, neef baa hortaada ku qalanaya, markaasaad cunaysaa. Dee meel laga helo waxaan u malaynaya inay yar tahay.
Mhm. Hashi hebel baa la qalan baa la dhahay.
Hab shibel baa qaadanaysa. Marka runtii wax Ilaah loogu xamdi noqo, laakiin dadka joogadee ma gareemi karayaan taas, laannu qofku markuu wax kala arko buu wax tusaale buu ku fiirin karaa, isbarbardhig.
Mhm. Mhm. Ha, ma garan. Mhm. Aad iyo aad.
Marka laakiin waxaan rajaynayaa inay dee telefishinada iyo maanta casri baa la marayaa wax badan ka kororsadaan oo ka daawadaan, wax badan iska bedelaan.
Mhm. Ay wax badan sidii hore wax badan iska bedelaan. Aad baad u mahadsan tahay. Kolley talooyinkaagu ugu dambeeya aan ku siin doono hadday noqdaan dhinaca maaragtay wadankii meel dhaantaa ma jirto haddaad tidhaahdo, dhalinyaro badan baa dhahaysa intuu qurbaha ka soo xamaashay baa annaga nagu leeyahay meesha ka oodnaada.
Aad iyo aad. Waa saas weeye.
Yeelkadeedii waxaan rabaa inaan ku siiyo kelmadaada ugu dambeysa oo ah dadka Afrika jooga ama dhalinyarada Soomaaliyeed qurbahan bay u hanqal taagaan.
Sax.
Inta badan qof dhalinyaro ah waxaad arkaysaa sugaya dhoof, laakiin intaa uu dhoofka sugayo waxna ma baranayo mana shaqaysanayo, sababtoo ah wuxuu isku hadlaynayaa waan dhoofi doonaa, safaarad waxay ka socdaan.
Aad iyo aad.
Cimrigiisina wuxuu ku luminayaa inuu seexdo, cabo, soo tooso. Inuu intuu seexdo soo tooso cimrigiisa ku luminaya. Kuma xisaabtamayo waraar ma waxaan soconba waayaano, ilaan Ilaahay baa oge aad halkan noqotaa gurigaaga aad joogi lahayd. Kama sii diyaar garoobayaan. Dadkii way iska luminayaan waqtigii intooda badan. Talooyinkaaga ku aadan dhalinyarada Soomaaliyeed, weliba adigoo arrimaha bulshada ee u shaqeeya oo Somali diaspora retaining weliba tiimkaana ka mid ah ururada bulshada u dhaqdhaqaaqa ka mid ah, wax fara badanna aad ogtahay, dee wax dowladan badanna aad martid, maxaad odhan lahayd ugu dambeyn haddaan soo koobo su'aasha dhalinyarada kula talin lahayd?
Aad iyo aad. Qaasim, waa su'aal runtii aad iyo aad u muhiima su'aashaan. Aniga laftarkaygu su'aashan waxay muhiim igu tahay, aniga laftarkaygu dhalinyaraan ahay, Nairobi saan kale u joogay muddooyin ka mid ah. Waxyaalo badan oo marka aan joogay ayaa maanta ka shalaya maxaa waxa u sameyn weyday. Maalinta ka tegay magaalada Nairobi 2006dii bay ahayd. Wax fikrad ah kamaan haysan qurbaha, dad soo laaban jireen ma jirin, YouTube iyo Facebook wax la iska arkana ma jirin.
Mhm. Mhm.
Wax aan ka haysanay wax sida dabcan de marka garbi haddaad dee waxaa u qabnay haddaad garbi taabatay lacag inay ka soo daadanayso runtii.
Mhm.
Maanta laakiin dadka maanta jooga fursad weyn bay haystaan.
Mhm.
Ayagoo maanta halkan jooga ayaa dee dabcan Toronto la socdaan waxa ka dhacaya oo ay si live ah ay ula socon karayaan.
La socon karaan nolosha xagga taal oo la socon karaan.
Waxaa runtii aad uga naxay magaalada Nairobi markaan imaaday dhalinyarada inay iska fadhiyaan maqaayadaha, meheradaha iska fadhiyaan. The good thing aan arkin waxa waaye aan ku farxo waxa waaye sidii balwadii waagi hore dhalinyarada u geli jirta uma galaan. Bal dhalinyarada wax balwad ma ku arkin, laakiin waxa ma la qabanayo, iskuul ma aadayaan, kitaabo ma raacanayaan, Qur'aan tafsiir masaajida qaar ku socda ma aadayaan. Haddana wuxuu ku leeyahay qurbaa u socda. Aniga 2006 markaan halkan ka tegayey, luuqadda Ingiriishka waxa u qabay in ugu filan inaan aqaano. Waa iskala weynaa inaan private meelahan waxaan dhahay war waan soo bartay 4 sana iskuul garaacaya Xamar.
Mhm. Mhm.
Marka waxaan isdhahay waa isku filantay.
Mhm.
Maalintaan ka tegayey Maraykan aan degana dabcan dee application baa buuxsan waaye.
Mhm. Kuubatu waa wixii waxay noqotay. Waa saas.
Marka waxaan kula talinayaa dhalinyarada halkan joogta, haddii aad rabtaan inaad dalal kale u haajirtaan, luqadda Ingiriishka waa very important, waa luqad caalamka looga hadlo.
Mhm.
In aad inta halkan aad joogtaan inaad wax faa'iidaan, oo not only dhalinyaranimada inaad ka faa'iidaysane, meesha aad u socotid adoo waxba aqoon oo jaahil ah oo aan aqoon lahayn markaad tagtid, dabcan dee kabarwada Kenya meeshan joogto guryaha tirtirta ayaa shaqa un baa qaban kartaa.
Aad wax faa'iidaan. Mhm. Mhm. Ayaad ka mid ayaad noqonaysa.
Laakiin haddaad doonaysid inaad wax ka noqotid, waa inaad wax aqoonta hadda aad bilowdaa oo aad luqadii barataa.
Mhm.
Maaragtay xisaabtoo kale haddaad taf ku tahay oo kale, waxaa laga yaabaa halka iskuullada inaad meel ka gaarto, because xisaabta waxyaalaha ugu muhiimsan waaye. Aqoon waxay noqoto ha noqotee in lagu dadaalo.
Mhm.
Waa dadka raba inay dalal kale u haajiraan, xitaa haddaad dal kale u haajirin, qofku inuu aqoon leeyahay nafsadiisa anfacaysaa, oo adiga shaqsi ahaan muuqaalkaaga, the way you treat people, dadka saa ula macaamilaysa, xitaa aqoontaada Bay ka bilaabanaysaa.
Mhm. Mhm. Aad iyo aad.
Marka waxaan kula talinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed magaalada jooga iyo kuwa kale magaalooyin kale jooga raba inay qurba sii aadaan. Anigu kulama talin lahayn, anigu waxaan kula talin lahaa dalkeena.
Inaysan waqti iska lumin.
Anigu waxaan kula talin lahaa dalka in lagu laabto. Qof Soomaali ah oo aan garanay iyo mid aan garanayn, waxaan kula talin lahaa dalka aan leenahay ku laaban meel aan joognaba. Waxaad arkaysaa maanta nin ku dhahaya 15,000 baa haystaa, tahriib baa u socdaa. 15,000-kaa haddii aad la tagtid Gaalkacyo ama aad la tagtid Garowe ama aad la tagtid Laascaano, wax weyn bay ku noqonaysaa. Haddii mid kale la tago, mid kale la tagana, hotel baad furan kartaa ama meherad weyn aad furan kartaan, cafeteria, ama saddexdiina competition dhexdiina aad samayn karaa, lacag iska samayn karaa. Haddii qof walba different items uu keeno baa lacag samayn kartaa. Laakiin negative ideadan laga qaadanayo waddanka oo dal kale lala aadayo, anu waxaan kula talinayaa inay tahay dhibaato noo soo hoyatay, waana in si ugu dhaqsiyaha badan loo joojiya.
Waa hagaag, aad baa u mahadsan tahay Nasrudiinow. Gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena ayaan kusii siqaynaa. Su-aal adiga kugu saabsan baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Aad iyo aad.
Afrikaa dib ugu soo laabatay, dalkii inaad u gudubtana waa laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Qurba joogtuna markay soo laabato inta badan wadankii bay siyaasadda ku biiraan. Han siyaasadeed ma kugu jiraa oo wadankii oo inaad madaxda qaranka Soomaaliya iyo maamul goboleedada iyo han siyaasadeed ma leedahay?
Qaas horta waa mahadsan tahay. Aniga runtii siyaasaddu waa meelaha dalka laga bedelo, oo qofku markuu arko in uu dalkan weyga u socdo uusan ka helin ama uu doonayo inuu fikir ku darsado, meesha wax ka bedeli kara waa siyaasadda. Waana midda kale dad badan inay siyaasadda galaan.
Aad iyo aad.
Laakiin siyaasadda maanta dalkeena ka jirto oo aan aniga adigu markhaati ka nahay ma ahan siyaasadda siyaasadaha caalamka dalalka lagu rangareeyo. Waa siyaasadda maanta aragnay oo la leeyahay doorashada ban Adduunka meel ay ka dhacda anigu kollaba ma garan karayo, oo maaragtay la leeyahay hebel hebel kursigii baa loo xiray oo madaxweyne gobol baa u xiray oo asaga qof ahayn ma tartami karayo.
Waa saas.
Waxaa Ilaah ka baryaa horta taas inuu Ilahay inagu soo celin oo doorasho qofku xor u yahay waxa uu jecel yahay inuu Ilaahayna gaarsiiyo. Marka waxaan is leeyahay dalku marka uu gaaro doorasho qofkii qof iyo cod ah ama one man one vote ah, amaad adigu markaas aqoonta iyo waxaad aad dalka u soo baratay amaad bulshada ka gadi kartaa.
Aad leader.
Laakiin maanta inta la marayo ma taqaannaa hebel hebel baa kursi loo xiray iyo 4.5, aniga kursiga Gaalkacyo yaalay, Garow waa la geeyey, waxaa la yidhi Garow waad kasoo gelaysaan kuraasta Garowe. Marka haddana meeshii qabiilka uu xor u noqon lahaa, waxaa la yidhi madaxweyne gobol baa maaragtay waraaqda inay saxiixaya.
Waa saas.
Haddii qof anoo marka anigu shakhsi ahaan iyo umalamay qof ila midana inuu arrintaas uu ku qanci karayo. Mar haddaa adigu fikirkaa dadka aadan ka gadi karin, dee wax maaragtay Ciddaa rabtid aad soo saari karin.
Ciddaad rabtidna aadan soo saar.
War anigu haddaan anigu xaq waxaan u leeyahay in lay doorto ama Ama wax dooratid.
Ama wax doorto.
Hadiise labada meesha oolin, dee meesha xorriyad ma taal walaal. Marka intii la gaarayana waxaan u malaynayaa Banaanka ku sugaynaa insha Allah.
Banaankaad ku sugaysaa. Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Nasrudiin Jaamac Cabdiraxmaan Indhacade oo barnaamijka Wadani Somaali TV marti igu ahaa, kana tirsan dhalinyarada ama ururada Minneapolis ama Mareykanka ka shaqeeya ee la yidhahdo Somali Diaspora Retini, ururadaas ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin daawadayaasha barnaamijkeena galabta. Intaasaan kusoo koobaynaa. Intaan barnaamijka dambe ku kulmi doono waxaan idin leeyahay fi amaanillah.